قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
Waxa Ilaahay yidhi: afatadmacuuna, ma waxa aad filaysaan mu'miniinta haddaad tihiin, an yu'minuu lakum, inay idin rumeeyaan diintiina Yuhuuddu, an yu'minuu, inay idin rumeeyaan Yuhuuddu, lakum, idinka diintiina, waqad kaana, walxaal qad kaana, ay ahaayeen, fariiqun minhum, koox iyaga kamidi, waa culimadoodii, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allahi, hadalka Ilaahay, Tawraad ku maqla, uma dabadeedna yuxarifuunahu, way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay fahmeen dabadeed, wahum yaclamuuna, iyaga oo garanaya inuu xaq yahay ayay haddana bedelayeen, alfaadiisa bedelayeen, macnihiisa bedelayeen. Marka nimanka noocaasa ha damcina weeyaan oo ha filina inay idiin rumeeyaan diintiina. Hamzadani waa lil inkaaro, ay laa tadmacuu, sababun saabiqatun fi lkufri, gaalnimada ayay marka horeba dhaqan u ahayd. Marka ha filina inay diintiina idin rumeeyaan. Waidaa laquu, kolka ay la kulmaan Yuhuuddaasi, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, qaaluu, waxay yidhaahdaan, aamanaa, annaguna waanu rumaynay diintiina. Bar iyaga ka mid ah sidaa yidhaahdaan: diintiinii baanu rumaynay, rasuulkiina Tawraadna loogu bushaareeyey baanu rumaynay. Waidaa khalaa, kolka uu u tago, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale. Waidaa khalaa ay waidaa madaa, kolkuu u tago, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kalena, qaaluu, waxay yidhaahdaan, kuwa hadalka odhanaya waxa weeyaan kuwii aamusay ee iyagu aamanaa aan odhan, ile qaarkoodna aamanaa bay yidhahdeen, qaarkoodna way aamuseen. Kuwii aamusay baa waxay yidhahdaan: atuxadisuunahum, ma waxa uga warramaysaan mu'miniinta haddaad tihiin kuwiinan hadlayay aamanaa ahaa, bimaa fataxa Allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idiin furay ee Ilaahay uu idinku baray Tawraad dhexdeeda, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo inuu xaq yahay, soo bixi doono, maarka cilmigaa Ilaahay idiin furay baa uga warramaysaan mu'miniinta, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, afalaa tacqiluun, iyaydaan caqli lahayn? Ilaahay baa arrinkaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yaclamu, uu og yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxa ay muujinayaan. Waxa Ilaahay yidhi: wa minhum, Yuhuudda waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwa caama ah. Alummiy waxaa la yidhahdaa aladi laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub, qofka aan waxna qorin, wax qoranna aan akriyin. Kuwa caama ah baa ka mid ah. Ummiyiintaasoo waa laga sii sifaynaya, laa yaclamuuna, aan garanayn, alkitaaba, kitaabka Tawraat aan garanayn, ilaa amaaniya, ididiilooyin un mooyaane. Wuxuun bay iska ididiilaysanayaan: annagaa jannada gelaynaa, naxnu abnaau llahi wa axibbaa'u, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Wain hum ay wamaa hum may ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa malaynaya mooyaane. Fawaylun, hoog, liladiina, kuwii buu usugnaaday, yaktubuuna, qorayay, alkitaaba, kitaabka. Fawaylun, hoog, liladiina, kuwa ayuu sugnaaday, yaktubuuna, qoraya, alkitaaba, kitaabka, waa kitaabka muxarafka ah ee iyagu ay qorqorteen, biaydiihim, gacmahooda ku qoraya, uma dabadeedna yaquuluuna, odhanaya, haadaakani, kitaabkan muxarafka ahi, min cindi illahi, Ilahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Maxay u qorayaan oo ay sidaa u samaynayaan? Liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan oo macni ugu bedeshaan oo ugu qaataan, tamanan qaliilan, lacag yar. Oo aayadaha Ilaahay bay bedelayaan. Qofkii layidhi.
Ayay wax kale usoo saarayaan, dabadeedna halkaasaa ay kaga baasinayaan xuduudiyo rajmigii, deedna halkaasa adduunya yar laga siinaya magac. Fawaylun hoog wuxuu usugnaaday, fawaylun hoog ayaa lahum iyaga usugnaaday, fawaylun hoog ayaa lahum iyaga usugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayuu ga sugnaaday, kasabat ay qortay aydiihim gacmahooda. Wawaylun lahum hoog ayaa uga sugnaaday, mimaa yaksibuuna waxa ay kasbanayaanoo xoolaha ay halkaa ka helayaan, laaluushka halkaa ka helayaan, magaca iyo mansibka ay ku helayaan, taxriifka ay samaynayaan, hoog iyo halaag baa uga sugnaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuuddii: lan tamasana naaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman macduuda, maalmo tirsan mooyaane, oo waa maalmihii 40kii cishe aanu weyn ka caabudnay. Mar kale waxay yidhahdeen gebiga adduunyaduba waa 7000 oo sano, kunkii sanaba maalin unbaa nalaga cadaabaya, marka maalmo yaroo kooban unbaa gebiga iyagaba nala cadaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa: attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cinda Allahi ilaahay agtiisa, cahdan, ma ballan baa samaysateen oo ma ilaahay agtiisa ballan dhigateen oo ah inaan naartu idin taabanayn maalmo yaroo kooban mooyaane? Oo falan yukhlifa Allahu, ilaahay baajin maayo miya, cahdahu ballankiisa? Am taquuluuna, bal taquuluuna, waxaa odhanaysaan, cala Allahi ilaahay dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn ayaa ilaahay ka odhanaysaan. Balaa, mee way idin taabanaysaa naartaasi oo weliba waa ku waaraysaan. Man kasaba, qofkii shaqaysta, sayi'atan xumaan, oo waa xaatat bihi ay koobto hareerayso, khadii'atuhu dembigiisu. Dabcan qofka dembigiisu iskuweer ka qabanaya, afarta dhinac buu ka maraya, waa gaalkee. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa asxaabta naarta, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya. Marka kuwa layidhi naarta way ku waarayaan waa gaaladii, sababtoo ah iyagaa dunuubtoodu ay iskuweer ka qabato, ay wada koobto. Ile qofka muslimkaa dhinacyada qaarun baa u furan. Waaladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha fiicfiicanna sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa jannadaa dhexdeeda khaaliduuna, waa kuwa ku waaraya. Aayadahan ilahay wuxuu kaga warramaya arrinku inaanu ahayn sidaa ay iska hididiilaysanayaan yuhuuddii, arrinku uu camal yahay, camal wanaagsan kii sameeyaana uu asxaabuuljanna yahay, camal xun kii sameeyaana asxaabu naar uu yahay. Aayadahan soo socdana ilahay wuxuu kaga warramaya ballamadii yuhuud uu ka qaaday. Aayadan usoo horeysa oo kale wuxuu ka warramayaa in yuhuud ballan lagaga qaaday Tawraad dhexdeeda sideed arrimood inay fuliyaan, oo sideeddii arrimoodba ay jebiyeen oo ay ballankaa kasoo bixi waayeen. Waid akhadnaa, ay wadkur xus, id waqti akhadnaa aanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, ballankii reer Bani Israa'iil. Ballan adag ayaa laga qaaday reer Bani Israa'iil, Tawraad dhexdeeda ayaana lagaga qaaday. Ballankaasina wuxuu koobsanayaa sideedan arrimood, sideeddaa qodob baa ballanku ahaa. Laa tacbuduuna, ay waqulnaa waxaanu nidhi, laa tacbuduuna, caabudi maysaan, waa khabarun bimacna nahyi, ay laa tacbuduu bay ka dhigantay, ha caabudina ila Allaha, Allah mooyaane. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu, u samafala, waa qodobkii labaad. Bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal, qowl iyo ficil, maal iyo jaah, wa jamiicu turuqi alixsaan. Wadilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkaana u samafala, walyataamaa, agoontiina u samafala, walmasaakiini, masaakiintiina u samafala. Waquluu linnaasi, dadkiina waxaa ku tidhaahdaan, xusnan, hadal wanaagsan, xusnan ay qawlan xasanan, hadal wanaagsan, fii hay'atihi wa fii macnaah. Waaqiimu salaata, salaadana ooga, waatu zakaata, zakadana bixiya. Ballankaasaanu reer Bani Israa'iilow idinka qaadnay, dabadeedna waa aqbasheen ballankaa, ay faqabiltum dalika bay ka dhigantay, ballankaa waa aqbasheen. Uma dabadeedna tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan minkum, in yar oo idinka mida mooyaane, wa antum mucriduuna, idinkoo sii jeesanaya. Sideeddaa qodob ayaa kolkaa Tawraad dhexdeeda yuhuud ballan lagaga qaaday, arrimahaana waa la faray ummaddan ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, iyana arrimahaas oo kale waa la faray fi suurati Nisa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaanan wadilqurba, aayaddaa la yidhaahdo aayat xuquuqi alcashara. Waid akhadnaa miithaaqakum, haddana ballan kale oo reer Bani Israa'iil laga qaaday baa halkan ilaahay inoogu sheegaya. Ballankaa hore sideed qodob buu ka koobnaa.
Ballankan soo socdaana afar qodob isna ka koobna. Ballankaa hore sideedda qodob ka koobnaa sideediiba way jabiyeen. Ballankan kale afarta qodob ka koobnaana mid qura ayay ka fuliyeen, saddexna way ka jeedsadeen. Deedna waa ka Ilaahay yidhi: kitaabkii ma badhna waa rumaynaysaan, badhna miyaa ka gaaloobaysaan? Waxa Ilaahay yidhi: waid akhadnaa, ay wadkur xus ama wadkuruu xusa, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miisaaqakum ballankiisii, laa tasfikuuna, ay waqulnaa waxaanu nidhi laa tasfikuuna, saadin maysaan, macnee ha saadinina. Waxaa la yidhaahdaa jumlatun khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Waa jumlad xagga lafdi ahaan khabar u ah, war u ah, laakiin xagga macnaha kolka la eego waa inshaa'i, waa wax laysu diidayo. Ay laa tasfikuu dimaa'akum, ha daadinina dhiigagiino, barhkiinba barhka kale yaanu dilin. Walaa tukhrijuuna, saari maysaan, macnee ha saarina, anfusakum nafihiina ha ka saarina, min diyaarikum guryihiina. Uma dabadeedna aqrartum waa ogolaateen ballankaa, wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna makhraati aa ka tihiin. Uma dabadeedna antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waa munaade xarfunidihii laga gooyey. Antum idinku haaulaa'i ey yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum nafihiinnii waa laynaysaan, waa dilaysaan, wa tukhrijuuna waa saaraysaan, fariiqan minkum koox idinka mid a ayaa min diyaarihim guryahoodii ka saaraysaan. Tadaaharuuna calayhim ay tatacaawanuuna calayhim, idinkoo iskaga kaalmaysanaya, bilismi dembi, waalcudwaani iyo xadgudub. Wain yaatuukum haddii ay idiin yimaadaan usaaraa iyagoo maxaabiisa, waa jamcu asiir, tufaaduuhum waa soo furanaysaa. Wa huwa sha'niguna wuxuu yahay, waa damiiru sha'ni, muxaramun calaykum mid laydinka xarimay weeyaan ikhraajuhum saaristooda. Marka muxaramun waa khabarkii oo muqadama, ikhraajuhum taasaa mubtadihi oo muaqara ah. Marka wahuwa shaaniguna waxa weeyaan muxaramun calaykum mid laydinka xaaraantinimeeyey weeyaan ikhraajuhum saaristooda. Afatu'minuuna, marka macnihii wuxuu noqonayaa Madiine waxaa degi jiray saddex qabiilo oo Yuhuudda ka mid ah, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Laba jilib, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir, waxay xulafo la ahaayeen reer Khasraj, qabiiladii Madiine degi jirtay Carabta ahayd. Reer Banu Quraydana waxay xulafo la ahaayeen reer Aws. Marka Yuhuudda Madiine waktigaa deganaa waxay Madiine u yimaadeen, kutubtoodii bay ka heleen in aakhiru zamanka nebi laga soo saari doono Madiina. Dabadeedna halkaasaan ku sugaynaa bay yidhahdeen. Kolkii Roomaanku ay soo eriyadeen ee ay soo jebiyeen, dabeedna halkaasay soo degeen saddexdaa qabiilo. Markaa labana reer Khasraj bay xulafo la ahaayeen, reer Banu Quraydana reer Aws bay xulafo la ahaayeen. Reer Khasraj iyo reer Awsna dagaallo daba dheeraaday baa udhexeeyey, way islaayaan. Kolka reer Aws iyo reer Khasraj ay islaayaan, reer Aws kolkay guulaystaan, dee xulafadoodii iyo kuwii la socdayna iyana guushii way helayaan oo reer Banu Qurayda ah. Kuwa ay la dagaalamayaan ee ay laynayaan oo marka ay jebinayaan waa reer Khasrajkii kasoo horjeeday iyo Yuhuuddii kale xulafada la ahay. Labadii saf, labadii dhinacba Yuhuud baa kolkaa kusoo jirta. Yuhuuddii baa markaa islaynaysa iyaga dhexdoodii, le qolo waa kuwa Aws la jira, qolona Khasraj la jira. Marka qolo la jebiyeyba Yuhuuddii qaar kamida la jebinaya oo yuhuud kale ay jebinaysaa, yuhuud kale ay laynaysaa, yuhuud kale guryahoodii ay ka saaraysaa. Marka arrinkaasaa lagu qabsaday oo lagu diiday. Ballankuna afar qodob buu ka koobnaayo: inaanay nafahooda laynin oo iyagu aanay dhiigooda saadin, waa ko, iyo inaanay nafahooda guryaha ka saarin oo barhkoodba barhka kale aanu guryaha ka saarin, waa laba, iyo qodobka saddexaad oo ah dembi inaanay isku kaalmaysan, iyo qodobka afraad oo ahaa haddii qaar ka mida ay arkaan ama ay helaan oo la qafaalanayo inay soo furtaan. Afartii qodob mid qurun bay ka fuliyeen oo kolka maxaabiis yuhuuddoodii kamida oo qolada kale la socotay, sida Khasraj oo kale kuwii la socday hadday helaan way soo furanayeen. Laakiin saddexdii qodob ee kale ahaa, inaanay laynin, inaanay guryahooda ka saarin iyo inaanay dembi iskaga kaashan, saddexdii qodobba way jebiyeen oo way buriyeen. Deedna Ilahay waa ka yidhi: afatu'minuuna, ma waxaa rumaynaysaan, waa istifhaam inkaariya oo tawbiiqiya, bibacdi lkitaabi, kitaabka barhkiis oo waa soo furashada, wa takfuruuna bibacdi, barh kalena.
Waa ka gaaloobaysaano, waa tarku lqatli walikraaji walmudaaharati, saddexdaa qodobna waa ka gaaloobaysaa. Famaa jazaau man, mid abaalmarintiisu may ahaanin, maadaasi waa naafiya, yafcalu dalika, sidaa samaynaya oo minkum idinka idinka mid ah, ilaa khizyun, dulli mooyaane, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdeeda. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab kiisa u daran. Wama Allahu, Ilaahay muu ahaanin, bigaafilin, mid ka moogan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan ishtaraw alxayaata dunyaa, ee nolosha adduunye ku iibsaday, macnihii ku bedeshay, bilaakhirati, aakhiro, oo waa taa ba'dii la geliyey kii ay ka tegeen, oo waa baau lciwad, baau lbedel, wahiya tadkulu daa'iman cala thaman, shayga kolba lacagta noqday ee isaga laga tegey ee ciwadka noqday ayaa la geliyaa. Falaa yukhafafu canhum, laga fudaydin maayo, alcadaabu, cadaabka, walaa hum manay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa Tawraat. Wa qafaynaa ay wa atbacnaa, waxaanu raacinay, min bacdihi, dabadii, birusuli, rusushii baanu dabadiina raacino, aanu ka dabageynay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, albayinaati, aayadihii cadcadaa, ay alaayaat albayinaat. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay Nebi Ciise, biruuxi alqudusi, ruuxdii la tahiray, waa min idaafati almawsuufi ila sifati, ay biruuxi almuqadasa, ruuxdii la tahiray oo malakul Jibriila ayaanu ku xoojinay. Rususha kaleba waa lagu xoojiyey malakul Jibriile, laakiin Nebi Ciise intuu la socon jiray baa badnayd malakul Jibriilo, ilaa yaraantiisii ilaa intii uu dee nin weyn ka noqonayay waa lagu xoojiyey malakul Jibriil. Waxa Ilaahay yidhi: afa kullamaa jaa'akum, ma mar alla marka uu idinla yimaado, rasuulun rasuul, bimaa mid laa tahwaa aanay doonahayn, anfusukum, nafihiinu oo xaqa, istakbartum, waa iskibrisaa. Fa fariiqan, koox, kadabtum, waa beeniseen rusushii ka mida sida Nebi Ciise, wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, waa laynaysaan sida Nebi Zakariye iyo Nebi Ciise iyo. Marka fa kullamaa, ma mar alla marka, waa darfun lizaman almaadi yufiidu takraar, celcelin buu faa'iideynaya. Ma mar alla marka waana istifhaam inkaariya, rasuulu idinla yimaado waxaanay nafihiinu doonahayn oo xaqa, waa iskibrinaysaan miya? Koox rusushii kamida waa beenisay sida Nebi Ciise, koox kamidana waa layseen sida Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, quluubtayadu, gulfun, mid galaysan weeyaan, gal baa gebigeedaba ku xidhan, ay calayhaa khilaafun wa ghitaa. Bal iskaba dhaafe, lacanahum Allahu, Ilaahay ayaa nacdalay, bikufrihim, bisababi kufrihim, faqaliilan maa yu'minuun. Faqaliilan maa, yar oo yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Maadaasi waa zaa'idatun litaakiidi alqilati, yaraynta ayay sii adkaynaysaayo, iimaanuhum qaliilun jiddan bay ka dhigantay. Walamaa jaa'ahum, kolkii uu yimi, kitaabun, kitaab, waa Qur'aankee, min cindi Illaahi, Ilaahay agtiisa uga yimi, musadiqun, kitaabkaasoo dhabaynaya oo rumaynaya, limaa macahum, wixii macooda ah, Tawraadu sii rumaynaya o sii sadiqaya. Wa kaanuu, waxaanay ahaayeen Yuhuuddaas, min qablu, hore, yastaftixuuna ay yastansiruuna, kuwa gargaar dalba, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay in looga gargaaro ayay dalbayeen. Falamaa jaa'ahum, kolkii uu yimi, maa carafuu, kii ay garanayeenoo waa Nebi Muxamede, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat llahi, nacdasha Ilaahay, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Yuhuudda Madiine degi jiray, saddexdaa qabiilo, waxay u yimaadeen Madiine si ay halkaa ugu sugaan nebiga soo bixi doono aakhiru zamanka. Dabadeedna kolka ay dadka kale isqabtaan waxay odhan jireen: Allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuth fi aakhir zamaan, Ilaahay nooga hiili kuwanaanu ishayno oo noogu hiili nebigaa la soo diri doono aakhiru zamanka. Haddaba nebigii ay sidaa u garanayeen, kolkii uu yimi ee nebigii lasoo diray, markiiba way ka hor yimaadeen oo waxay yidhahdeen: kol hadduu Carab noqdo, annaga uu noqon waayo, waanu ka gaalownay. Falacnatullahi cala alkaafiriin, nacdasha Ilaahay kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Nacdashuna waa aldardu walibcaadu can raxmat illah. Marka yastaftixuuna ay yastansiruuna, kuwa gargaar dalba ayay ahaayeen oo yidhaahda: Allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuthi aakhir zamaan.
Bi'sa maa kiibaa xumaaday ishtaraw bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafooda. Ishtaraw ay ku iibiyeen weyaan, oo sharow ayay la macno tahay, oo ishtara iyo shara ayaa kala jira. Shara uu iibiye weeyaan, ishtaraana uu soo iibsaday. Baaca iyo ibtaaca ayay kala yihiin, oo baaca uu iibiyo sharaabay isku mid yihiin, ibtaacana uu soo iibsado ishtaraabay isku mid yihiin. Koloolka qaarkood baa haddaba sidaa cagsigeeda loo isticmaalaayo, ishtaraa baa bimacnaa sharaa loo adeegsadaayo uu iibiyey. Marka imika nafahoodii bay iibiyeen. Maxay ku iibiyeen? Bi'sa maakii baa xumaaday ishtaraw bihi ay sharow bihi ay ku iibiyeen anfusahum nafahooda, oo ah an yakfuruu inay ka gaaloobaan bima anzala Allahu wixii Ilaahay soo dejiyey. Naftoodii bay iibiyeen, waxa ay soo qaateenna waa kufri, laba la isdhaafsadaba maaha. Bagyan xaasidid awgeed, waa mafcuulun liajlihi. Bagyan xaasidid awgeed ay xaasidayaan an yunazila Allahu in Ilaahay kusoo dejiyo min fadlihi fadligiisa calaa man yashaau cidda uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin cadho calaa qadabin cadho kala saaran. Tankiirkaasina tacdiim buu faa'iideynayaayo, macnii cadho weyn bay la noqdeen biqadab. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab wax dulleeya. Waidaa qiila lahum kolka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa bimaa kii unzila calaynaa annagana lagu soo dejiyey, Tawraadun baanu rumaynaynaa. Wayakfuruuna way ka gaaloobayaan bimaa waraa'ahu wixii ka dambeeya kaa lagu soo dejiyey. Wa huwa walxaal huwa isagu ka ay ka gaaloobayaan alxaqu ee xaqii uu yahay musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa macahum wixii macoodaha kitaabkooda u waafaqsan yahay. Marka wahuwa alxaqu waa la xaalaynaya, musadiqanna waa xaalun haaniyatun mu'akida. Qul waxaad tidhaahdaa oo aad ku tidhaahdaa Yuhuudda, falima taqtuluuna maxaa u laynaysaan ambiyaa Allahi ambiyada Ilaahay maxaa u laynayseen min qablu hore in kuntum mu'miniin haddaa mu'miniin tihiin ambiyada Ilaahay maxaa u laynayseen? Marka ciddan lala khitaabaya sidan loola hadlaya waa Yuhuuddii joogtay waktigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagula hadlayaa oo loo sheegayaa ficilkii ay aabbayaashood sameeyeen, sababtuna liridaahum bi kuwan dambe waktigii nebiga joogay raalli bay ku ahaayeen waxa aabbayaashood ay sameeyeen. Qofkuna wixii raalli uu ku yahay, raalli uu ka yahay kii sameeyey ayuunbuu kala mid yahay. Walaqad jaa'akum dhab ahaan waxa idin yimi Muusa nebi Muuse, weli reer Bani Israa'iil baa lala hadlaya. Bilbayinaati aayadihii cadcadaa buu idinla yimi, mucjizaadkii waadixa ah ee tusayey calaa sidqihi sida ushiisii iyo gacantii iyo uma dabadeedna ittakhadtum waxaa ka samaysateen alcijla weylkii ay ilaahan ilaah baa ka samaysateen min bacdihi dabadii, ay min bacdi dahaabihi ila almiiqaat intii uu tegay xaggii ballankii rabbigii kadib ayaa weylkii ilaah ka dhigateen. Wa antum daalimuuna idinkoo dhaalimiina. Waid akhadnaa ay wadkuruu xusa id waqti akhadnaa aanu qaadnay miisaaqakum ballankiinii, waa ballankii ahaa inay ku camal falaan Tawraad waxa ku yaalla. Warafacnaa waxaanu kor yeelnay fawqakum dushiina atuura tuurtii jabalu tuur. Khuduu baanu nidhi qaada maa aataynaakum waxaanu idin siinay biquwatin ay bijiddin waijtihaad dadaal ku qaata. Wasmacuu maqla waxa laydiin sheegayo samaaca qabuul bay ka dhigantay. Haddii aa aqbali weydaan oo aa ku camalfali weydaanna buurtaasaa laydinku soo daynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waanu maqalnay qowlkaaga, wa casaynaa waanu caasinay amarkaaga. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla ay xuba alcijli weylkaa jacaylkiisaa quluubtooda la dhansiiyey, macnihii la geliyey oo waxa quluubtooda ku fogaatay weylkaa inay jeclaadaan bikufrihim bisababi kufrihim. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa kiibaa xumaaday ya'murukum bihi uu idin farayo iimaanukum iimaankiina oo ah caabudista weynka in kuntum mu'miniin haddaa mu'miniin tihiin sidaa sheeganaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow in kaanat lakum haddii idinka ay idiin ahaatay addaaru alaakhiratu daarta aakhiro, jannadu hadday idinka idiin sugan tahay cinda Allah ilaahay agtiisa khaalisatan xaalay gaar idiin tahay min duuni innaasi dadka sokodood sida aad sheegateen, fatamanawu lmawta geerida tamaniya in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan ilay janna idinka horayseen. Waa ididiilooyinkii reer Bani Israa'iil inay odhan jireen jannada annagunbaa iskalo annagunbaa gelayna.
Deedna waxaa la yidhi hadday jannadu idinka gaar idin tahay min duuni innaas sida aad sheeganaysaa, geerida tamaniya in kuntum saadiqiin. Walan yatamanawhu, mana tamaniyayaan geerida abada weligood, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, wixii gacmahoodu ay horu marsatay sababteeda oo gaalnimo iyo macaasiya. Way is og yihiin kiiska iyo dembiga ay galeen, sidaasaanay u tamaniyahayn. Wallahu Ilaahay caliimun mid ku cilmi badan weeyaan bilaalimiina, duulka dhaalimiinta ah. Walatajidannahum, waxaad heli oo aad heli, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalista badan inay yihiin Yuhuuddu, calaa xayaatin, nolol. Weliba tankiirkaasi tacmiim buu faa'iideynayaayo, macnihi nolol un bay doonayaan, walow kaanat gayra mardiya, nolol aan hagaagsanayna ha ahaatee inay noolaadaan ayuunbay ku dadaalayaan. Wa min annaasi ay wa axrasa, waxaad helaysaa iyagoo ka dadaal badan min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga la yimi. Mushrikiintana xataa iyaga ayaa kaga dadaalis badan nolosha, sababtuna waa ma'aalkooda dambe iyo cidhibtooda xun ayay og yihiin, waayo adduunyadu waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Marka iyaga adduunyadeedana janno u ah, waxa ka horreeyay kolkaa og yihiin oo sidaasay nolosha adduunyada ugu dadaalayaan. Marka waa caan in Yuhuuddu ay naf jecel yihiin. Yawaddu axaduhum, yawaddu wuxuu jeclaanaya axaduhum midkood, law yucammaru, in la cimri siiyo. Lowdani masdariye weeyaano, bimacnaa an weeyaano, ay an yucamara bay ka dhiganta, in la cimri siiyaa buu jecel yahay, alfa sanatin, 1000 sannadood inuu noolaado. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucamar. Wamaa huwa, muu ahaa ninkaasi, bimuzaxzixihi mid ka fogeynaya, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cimri siiyo. In cimrigaa dheer la siiyaana cadaabka ka fogeyn mayso, bale qofku haddii cimrigiisu uu dheeraado isagoo xumaan iyo macsiyo ku jira, cadaabkiisunbaa sii ziyaadaya uun, oo waa kii xadiidkii ahaa: sharu nnaasi man taala cumruhu wa saa camaluhu. Dadka waxa u shar badan qofka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Wamaa huwa, muu ahaa nin qofkaasi, bimuzaxzixihi mid ka fogeynaya, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cimri siiyaa. Macnihi in la cimrigii siiyaa oo cimrigiisa sidaa loo dheereeya cadaabka ka fogeyn mayso. Wallahu Ilaahay basiirun mid arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Qul man kaana caduwan lijibriil. Aayadahana waxay ku soo degeen Yuhuuddaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay: man saaxibuka min almalaa'ikati? Malaa'igta yaa kuu yimaada oo waxyiga kuu keena? Jibriil buu yidhi. Waxay yidhaahdeen kaasi waa cadowga iyagaba, dagaal iyo wuxuu la soo degaa cadaab, marka waaba cadowga iyagaba. Haddii Mikaa'iil uu kuu soo degi lahaa, malaga naxariista iyo nabaadka iyo roobka iyo la soo degaa, waanu ku raaci lahayn. Marka kol haddaad Jibriilba soo qaatay, arrinkaagu ma dhowa. Aayadahana Ilaahay soo dejiyey oo yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, mankii kaana ahaaday caduwan lijibriila, caduwan cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil, malakul Jibriil qofka cadowga u ah, ay falyamut gaydan bay ka dhigantay, cadho ha baktiyo. Fa inahu isagu nazalahu, wuxuu ku soo dejiyey Qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illahi, ilahay idankiisa, musadiqan xaaluu yahay mid dhabaynaya Qur'aankaasi, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaa, ay muwaafiqan maa kaana qablahu min alkutub, kutubtii ka horreeyey buu waafaqsan yahay oo uu sii rumaynaya. Wahudan, hanuun xaaluu yahay, wa bushraa iyo bushaaro, lilmu'miniina, weliba mu'miniinta uu yahay. Mankii kaana ahaaday caduwan mid cadow ah lilahi Ilaahay, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi iyo rusushii, wa Jibriila iyo Jibriil, wa Mikaala iyo malaga Mikaal ama Mikail. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, ila malaa'igta horaa loo soo sheegay, haddana si gaaraa Jibriil iyo Mikaal loo sheegay. Marka wa cadfu alkhaasi cala alcaam yadullu calaa sharafi alkhaas, sharafta khaaskaasi uu leeyahay baa arrinkaasi tusayaayo sharafta labadaa malag ay leeyihiin. Fa ina Allaha, qofka haddaba intaaba cadowga ku ahay, fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, gaalada ayuu cadow u yahay. Macni waa gaal qofkaasi, Ilahayna gaalada cadow buu yahay. Walaqad anzalnaa ilayka, dhab ahaan waxaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad. Walaa yakfuru bihaa, kama gaaloobaya aayadaha, ila alfaasiquun, duulka faasiqiinta mooyaane. Awa kulamaa caahaduu, ma mar alla marka ay ballamaan, kari weeyaan, cahdan ballan, nabadahu way tuurayaan, fariiqun minhum, koox iyaga kamida, koox Yuhuudda kamidi ballankaa way tuurayaanoo Yuhuudda waxaa lagu yaqaanaa ballan burista. Mar kastoo ay ballan galaan qaar kamid unbaa ballankaa ka baxo. Waa arrin fi taariikhna caana fi lqadiimi walxadiis. Bal iskaba dhaafay, aktaruhum badankoodu laa yu'minuuna, rumayn maayaan xaqa. Walamaa jaa'ahum, kolkii uu yimi, rasuulun rasuul, Min cindi illahi, ilahay agtiisa uga yimi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Musadiqun, kaasoo rumaynaya, min limaa macahum, wixii macooda ah, Tawraad iyo kutubtii ay hayeen sii rumaynaya. Nabada, way tuureen, fariiqu, koox, min aladiina uutuu kitaaba, kamida kuwii kitaabka la siiyey, kitaaballahi, kitaabka Ilahay bay tuureen, Tawraad bay tuureen. Ila Tawraad baa sii sheegaysay Nebi Maxamed iyo Qur'aankanba, markaa Tawraadna way tuureen. Waraa duhuurihim, xaggo dhabaradooda dabadiisay ka tuureen, macnihii kaanamaa inaanay dib ugu soo noqonayn, oo qofku xagga dambe ka tuuro waa wax dee sidaa uu ku tuuray oo aanu dib ugu noqonayn, macnihii kumay camal falin baa looga jeedaa Tawraad wixii ku yaalay. Kaanahum laa yaclamuun, kaanahum waaba sidii oo laa yaclamuuna aanay garanaynba, inaanay garanayn baaba moodaaba. Haddaba kolkay tuureen kitaabkii loo soo dejiyey Tawraadii ay ku camal fali waayeen, wax kalay ku bedesheen. Ile qofku markuu wax ka tago wax kaluu qaataa, uu ku bedeshaa. Haddaba waxay ku bedesheen sixir. Aayaddana Ilaahay kaga warramaya: watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, shayaadiintu wixii ay akriyeysay, calaa mulki Sulaymaan, calaa cahdi mulki Sulaymaan, waktigii boqortooyada Nebi Sulaymaan, oo Nebi Sulaymaan nebina uu ahaa, boqorna uu ahaa. Markaa waktigiisa shayaadiintu wax badan bay akriyeysay oo sixir ah, markaa waxaasay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna muu gaaloobin, macnihii sixir muu samaynin, waayo sixirku waa gaalnimo. Walaakina shayaaiina, hase yeeshee shayaadiinta ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna, waxay barayeen shayaadiintu, annaasa, dadka, asixra, sixirka. Wamaa kiina way barayeen. Markaa maada ismu mawsuul baynu ka dhignay, iyadoo naafiye laga dhigaana way jirtaa. Wamaa unzila kiina way barayeen, wamaa kiina way barayeen, unzila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag ee bibaabila, Baabil meesha la yidhaahdo ku sugnaa, waa Ciraaq meel ku taallay, Haaruuta wa Maaruuta ahaa. Waa cadfu bayaano, labadaa malag magacyadoodii weeyaan. Waktigaa Nebi Sulaymaan shayaadiin sixir badan bay akriyeysay, dabadeedna dadka ayay barayeen sixirkaa. Waktigaa dabadeedna waxa la kala garan waayey waxyigii iyo Ilaahay uu soo dejiyey iyo sixirkii, oo dadkii caamadaha ay kala garan waayeen. Dabadeedna laba malag baa la soo dejiyey, Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo, meesha Baabil la yidhaahdo ayaa lagu soo dejiyey. Labadaa malag waxay dadka u kala sheegayeen sixirka iyo waxyiga Nebi Sulaymaan lagu soo dejiyey inaanay isku mid ahayne kala jaada yihiin. Dadkay dabadeedna sixirka barayeen, iyagoo weliba u digaya labadaa malagoo le waa waxani waa fitne, hagaaloobina iska jira, waa sixir waxaniye. Dabadeedna waxay tusayeen sixirku inuu yahay wax isagu la baran karayo, fitnana gaalnimoa, waxyiga laakiin aan la baran karin. Dabadeedna waxaa labada malag lagu soo dejiyey, labada malag ay doonayeen inay dadka ku tusaan in waxani sixir uu yahay oo sixirkana la baran karo, waxyigii uu ka duwan yahay. Waxaa sixirkaa iyo wixii shayaadiintu aqriyaysay iyo waxaasay Yuhuudda raaceen. Marka kitaabkii Ilaahay intay xooreen oo ay tuureen ayay sixir ku bedesheen. Wamaa kiina way barayeen, unzila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag ee bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ku sugnaa, waa Ciraaq meel ku taallay, Haaruuta wa Maaruuta ahaaba magacyadii labada malag. Wamaa yucallimaani, may barahayn labadaa malag, min axadin, ruuxna, sixirkaa, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan iyagoo u nasteexaynaya, inamaa naxnu, anagu waxaanu nahay un fitnatun, imtixaane, falaa takfur, ha gaaloobin, macnay sixirka ha baranin, waa gaalnimee. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa, labadooda, labadaa malag, maa mid yufariquuna bihi, ay ku kala kaxeeyaan, bayna almar'i wa zawjihi, ruuxa iyo lamaanihiisa, ninka iyo gabadhiisa, sixir ay ku kala kaxeeyaan bay ka baranayeen. Labada malagna iyagu inay dadka u kala sheegaan sixirka iyo waxyigu inay kala jaaj yihiin ayuu bay usoo degeen, waana kuwaa dadka u digayee lahaa hagaaloobin, annagu imtixaan baanu no, waa la dadkana la ibtihamaya, la imtixaamaya. Laakiin iyagu sixirkiibaabay ku camal faleen oo ay isticmaaleenba. Markaa sixir ay lamaanihii ku kala kaxeeyaan ayaabay halkii ka barteenba. Wamaa hum, may ahaanin sixroolayaashu, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi ay bisixri, sixirka, min axadin, ruuxna, ilaa biidni illah, idanka Ilaahay mooyaane. Idanka Ilaahay unbaa sixirku uu qofka ku dhibaa. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen sixroolayaashu, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, oo aan anfacayno sixirkaas ah. Marka aayaddu waxay inoo faa'iideynaysaa sixirku inuu xaaraan yahay, saaxirku inuu gaal yahay, dhibaatada sixirku uu ku leeyahay cala alkhalq. Yuhuuddu inay caan ku ahaayeen sixirka oo waktigii Nebi Sulaymaan shayaadiintu sixirkii ay akriyayeen Ay raaceen intay kitaabkii loo soo dejiyey ay tuureen. Walaqad calimuu, dhab ahaan waxay ogaadeen Yuhuuddu, laman ishtaraahu, qofka iibsadee macnihii qaata ee sixirka, maa lahu fi laakhirati, aakhira inaanu ku lahayn, min khalaaq ay min nasiib, wax dheefa. Walabi'sa maa kiibaa xumaaday sharow bihi ay ku iibiyeen anfusahum, nafahoodo sixirka iyo gaalnimadaasa, oo iimaankii iyo raacidii rasuulka iyo nafahoodii intay iibiyeen oo ay iskaga tegeen ayay soo qaateen sixirka iyo gaalnimadaas. Law kaanuu yaclamuun, haddii ay ogaan lahaayeen. Walow annahum, haddii iyagu Yuhuuddu, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lamasuubatun, abaalmarin, min cindi illahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay baa khayrun, khayr badan oo macnihi abaalmarin baa la abaalmarin lahaa fiican baa looga jeeda haddii iimaan iyo taqwa ay la iman lahaayeen. Law kaanuu yaclamuun, hadday arrinkaa ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, laa taquluu, ha odhanina, raacinaa, kelmaddaa raacinaa ha odhanina. Waquluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, noo kaadiyo, macnihi basug, wasmacuu, maqla waxa laydin farayo. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Kelmaddaa raacinaa ayay odhan jireen saxaabadu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu akriyayo majlisku u dheeraado ayay raacinaa odhan jireen. Raacinaana carabida undurnaa bay la macno tahayo, waana ilaaliyo, noo kaadiyo, waxyigan aanu weelayne, nasug bal intaanu intii hore ka xafidayno. Laakiin afka Yuhuudda kolka la eego raacinaadu caybay ku ahayd oo kii xumaa iyo kii qurunka iyo wax noocaas ayay ku ahayd. Deedna kolkay maqlaan saxaabadii oo nebigu xadiiskii iyo waxyiguu sheegayo raacinaa leh, qof walba Yuhuuddu kaga kacaan, waxay yidhahdaan waa kuwa dee nebigoodii caayaya. Deedna muuminiintii baa layidhi kelmaddaa raacinaaba ha adeegsanina. Kol haddii Yuhuudda agtooda ay kelmad caya oo tanqiis ay tahay, kaba guuro, undurnaa kelmaddaa wanaagsane iyadoo ah masuge macnaa caya aan ixtimaali karin, taa iyada isticmaala. Marka erayada macna caya ama macna xun ixtimaali kara oo dhan inuu qofku iska daayo, erayada buyuurka ee cade macnaha wanaagsan un ixtimaala kuwa inuu adeegsado ayaa laga faa'iidaysanaya. Wasmacuu, maqla waxaa laydiin sheegaya, laydin farayo, samaaca qabuul. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobay waxaa usugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay jeclaan maayaanu, min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka kamidi, walmushrikiina, iyo mushrikiintu toona, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayrin, khayr, min rabbikum, xagga Rabbigiin khayrba in laydinkaga soo dejiyo ma jeclaanayaan, xaasidida idin xaasidayaan awgeed. Wallahu, Ilaahay, yaktasu, wuxuu ku gooni yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidda uu doono. Wallahu, Ilaahay, dulfadli alcadiim, fadliga weynka iskale weeyaan. Maa nansakh min aayatin, aayaddanna waxa naskiga la yidhaahdo ayay ka warramaysaa. Aayaddan iyo aayadda Suuratu Naxli ku jirta, waidaa badelnaa aayatan makaana aayat, labadaa aayadood baa asal u ah naskigu inuu yahay wax jira, Qur-aankana uu dhacay. Rafcu lxukmi sharciy bidaliilin sharciyin mutaakhirin canhu ayaana la yidhaahdaa. Waa xukun sharciya in la laalo oo la rafciyo, daliil sharciyana lagu laalo oo isaga ka dambeeyey. Aayadaha axkaamta ayaanu naskigu galaa. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu ku ekaa. Caqiidada iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo meelaha ma gale. Axkaam, aayadaha axkaamta oo keliya ayuunbuu ku eegyahay uun. Waxa Ilaahay yidhi: maa nansakh, wixii aanu nasakno oo min aayatin aayada, aw nunsihaa, ama aanu ilowsiino addoommada, na'ti, waxaanu la iman, bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan oo addoommada uga nafci badan xagga sahlanaanta iyo ajar badnaanta, aw mislihaa, ama mid lamida xagga takliifka iyo sawaabka. Mid walibana xikmad baanu leeyahay oo kutubta usuul fiqiga ayaa aad loogaga warramaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, istifhaamtani waa litaqriire, ana Allaha, in Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, shay walba uu awoodo, naskigaasina uu ka mid yahay. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay lahu mulku samaawaati walardi, uu sugnaaday mulkiga samaawaadka iyo arlada. Wamaa lakum, idinmuu sugnaanin, min duuni illahi, Ilahay sokadiisa, min waliyin walaa nasiir, mid idin hiiliya iyo mid idin gargaara toona, walaa nasiir, mid idin hiiliya oo idinka gargaaro, idinka daafaca, min cadaab illah. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaa, an tas'aluu, inaa weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, su'aalo as'ilatu tacanut walictiraad oo aa isku kalifaysaan oo aa kaga hor imanaysaan rasuulkiina, kamaa su'ila Muusa, sidii Nebi Muuseba loo weydiiyey, min qablu, hore.
Waman yatabadel ilkufra, qofka gaalnimada ku bedelanaya, biliimaani, iimaanka, faqad dalla, wuu lumay kaasi, sawaa'a sabiil, jidka bartankiisii buu ka lumay, ay wasada ariiq alxaq, ariiqii xaq ahaa bartankiisa uu ka lumayo, ardajeex buu kaasi ku soconaya. Wadda waxay jeclaadeen kasiirun in badan oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka kamidi, low yaruduukum inay idinka celiyaan. Lowdani waa masdariya, an yaruduunakum bay ka dhigantay. Low yaruduunakum inay idinka celiyaan, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii dabadi, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan. Low yaruduunakum inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiinii dabadi, kufaaran, gaalo, xasadan, xaasidnimo awgeed, waa mafcuulun liajlihi, min cindi anfusihim, nafahooda agtooda ka ahaatay, min bacdi maa tabayana lahum alxaq, kadib intii xaqu u cadaaday. Facfuu, iska dhaafa oo waa iska cafiya, wasfaxuu, oo iskaga jeedsada, ay acridu, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay uu la imanayo, biamrihi, amarkiisa oo uu idin farayo inaad la dagaalantaan. Waana tii dhacday ee amarkiisa time uu yidhi la jihaadoo la dagaalama. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Waaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakadana bixiya. Wamaa tuqadimuu, wixii aa u hormarisaan, lianfusikum, nafihiina, oo min khayrin, khayra, tajiduuhu, waxaydun ka heli, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Ina Allaha Ilahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, mid arkaya weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen yuhuudi, jilooyinkoodii baa Ilaahay loo sheegaya, lan yadkula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man kii mooyaane kaana ahaaday huudan, yuhuud, aw nasaara, ama nasaaro. Oo yuhuudiina gaarkeeday u yidhaahdeen jannada yuhuudun baa gelaysa, nasaaradina gaarkeeday u tiri nasaaruun baa jannada gelaysa. Tilka taasi, maquuladaasi, odhaadaasi, amaaniyuhum, diilooyinkoodii weeyaan. Waa jamcu umniya oo wahiya maa yatamanaahu linsaanu biduuni sababin yasilu bihi ilayhi, waa wax qofku iska tamaniyo isagoo aan sababteediina la iman. Rajaha ayaa isagu ka bedelano, waa tamani camal iyo sababi ay la socoto. Qul, waxaad tidhaahdaa, haatu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina, in kuntum saadiqiin, haddaad tiin kuwa run sheegaya. Balaa, mee jannada waxaa gelaya gayrkin, cid aan idinka ahayn, ay yadkhulu ljannata gayruhum, cid aan iyaga ahayn baa jannada gelaysa. Man aslama, qofka u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay daraaddii, macnihii qofka camalku qabanaya Ilaahay daraaddii u qabto. Alwajhu halkan waa bimacna alqasd walniya waliraada. Man aslama, qofka u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, macnihii niyadiisa iyo qasdigiisa iyo iraadadiisa, lilahi, wa huwa isagu walxaal huwa isagu muxsinun, samafalana uu yahay. Muxsinna waa mutabicun lishariicati illah, diintii Ilaahay uu raacayo. Marka labadii shardi ee camalka lagu aqbali lahaa buu la yimi, ikhlaaskii iyo itibaacii shareecada. Ilay labada arrimood baa la doonaya kolkaad camal doonayso, waa inaad isweydiisaa lima wa kayfa. Lima, maxaad u qabanaysaa camalkaas? Waa ikhlaas. Wa kayfa, sidaad u qabanaysaa? Waa calaa ariiqati rasuulillah. Falahu, kaas wuxuu leeyahay, ajruhu, ajarkiisa, cinda rabbi, rabbigii agtiisa ayuu ajarkiisa ku leeyahay. Kol haddii cinda rabbihi la yidhi, macnihi waxaa laga faa'iidaysanaya ajarkaas inuu weyn yahay, ile waa liana almudaafa ila alcadiimi cadiim, mid weynka loo idaafeeyaana wuu weyn yahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ajarkaas inuu yahay maxfuudun gaayat alxifd, mid aad loo ilaaliyo aan dayacmahayn. Walaa khawfun, cabsi may ahaanin, calayhim dushoodo, wax kusoo socda ka baqi maayaan, fima yastaqbiluunahu min amri alaakhira. Walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna, kuwa murugoonayo wixii dhaafay oo min umuuri dunya kamidana ka murugoon maayaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri, laysat inasaara, nasaaradii may ahaanin, calaa shayin, waxba, macnihi kuwa waxba kuma sugnaa nasaaradii, diin saxa ma hayaan. Laysat inasaara, nasaaradii may ahaanin, calaa shayin, kuwa wax ku sugan hagaagsan oo la tirsado. Nebi Ciisena way ka gaaloobeen kolkaa yuhuudi. Wa qaalat inasaara, nasaaradiina waxay tihi, laysat ilyahuudu, yahuuddu may ahaanin, calaa shay, wax hagaagsan oo diin saxa kuwa ku sugan, iyana way ka gaaloobeen Nebi Muuse. Wahum walxaal hum iyaguna yatluuna alkitaaba, kitaabkii ay akriyayaan bay saa yidhaahdeen. Labada qoloba iyagoo akriyaya Tawraad iyo Injiil oo mid walba ay ku taallo inay waajibta ambiyada oo dhan in la rumeeyo ayay haddana sidaa yidhaahdeen. Kadalika, sidaas oo kale, siday kuwaas yidhaahdeen oo kale ayay qaala aladiina, kuwiina yidhaahdeen, laa yaclamuuna, waxba aan garanayn, waa mushrikiintii, mithla qawlihim, hadalkoodii oo kale. Faallahu Ilaahay yaxkumu, wuu kala xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fiimaa kii buu ku kala xukumaya, ku kala saaraya, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa.
Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Macnihii cid ka dulmi badani ma jirto. Istifhaamtani waa bimacna nafyi. Cid ka dulmi badani ma jirto miman mid manaca diiday masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, an yudkara in lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismuhu magaciisa, cilmigii sharcigaa lagu barto, Qur-aankii lagu akriyo, dikrigii lagu akriyo, wasacaa oo u saciyey, weliba u hawlgalay fii kharaabihaa, kharaabkeeda, inay masaajidaasi kharaabto ayuu u saciyey, ha dumiyo, ha cadilo, ha xidho, si xisiiyo si macnawiyaba. Kan ruuxa noocaasa cid ka dulmi badani ma jirto. Ulaa'ika duulkaa maa kaana lahum umay ahaanin an yadkhuluuha inay soo galaan masaajidada ilaa khaa'ifiina, iyaga oo baqaya mooyaane. Waa khabarun bimacna alamri oo macnihi cabsi geliyo, biljihaadi ku cabsi geliyo weeyaano, ruux aamin yaanu soo gelin. Lahum fi dunya waxaa u sugnaaday adduunyada dhexdeeda khizyu dulli, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabun cadiim, cadaab weyn. Walilahi Ilahi waxa u sugnaaday almashriqu cadceedka soo bax, walmaqrib iyo cadceed u dhac, jiha kasta isagaa iskale. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshii aa u jeesataan, fatama ay fa hunaaka, halkaa waxaa ahaaday wajhu llah, wejigii Ilaahay baa ahaaday. Meel alla meeshii aa u jeesataan wejigii Ilaahay baa ahaaday. Waxaa looga jeedaa halkan salaad sunnaa qofku kolkuu tukanayo, safarna uu ku jiro, jihadu doono, gaadiidna weliba uu saaranyay, jihadu doono kolkaa u jeesan karaa. Sababu nusuulkeeduna sidaasuu ahaaba aayadda. In Allaha Ilaahay samiic waasicun, mid fadligiisu uu ballaaran yahay weeyaan oo caliimun cilmi badan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, Ilahay wuxuu samaystay walada, walad. Mushrikiintii sidaasay yidhahdeen. Subxaanahu, Ilahay isagaa xuma ka nasahan. Bal iskaba dhaafin, lahu Ilahay waxa u sugnaaday maa fi samaawaati walard, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku suganba, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Kol hadduu intaba iska leeyo uu mulkigiisu sidaa u ballaaran yahayna, mulkinimadaasi tunaafi wilaada inuu carruur yeesho way diidaysaaba. Marka laba meel isugu iman karaba maaha. Kullun mid waliba lahu Ilaahay qaanituuna kuwa adeecaya weeyaan ciddaa samaawaadka iyo arlada ku sugan. Badiicu samaawaati walardi, samaawaadka iyo arlada ka abuuree weliba abuuristooda isagu amaamuday, cidi aanay ugu horreey weeyaan. Badiic waa faciilo bimacnaa mufcil bay ka dhigantay, ay khaaliquhumaa calaa gayri mithaalin saabiq, cid uga horreysay iyadoo jirin buu abuuray. Waidaa qadaa amran, arrin kolkuu xukumo, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu odhanayaa un kun ahow, fayakunu, fahuwa yakuun, wuu ahaanayaa un arrinkii. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin, waa gaaladii Maka, lawlaa yukallimuna Allahu, ay hal laa yukallimuna Allahu, Ilaahay muu nala hadla bay yidhahdeen oo uu noo sheegay inaad rasuulkiisii tahay, aw taatiina aaya, ama aayad inoo timaado. Waa aayadihii ay iyagu dee hindisanayeen kolba ay soo bandhigayeen, ile Qur-aankaniba waa mucjizadii u weyneyne, haddana umay qurqursamin oo may ku qancinen. Kadalika sidaas oo kale, sida kuwaas yidhaahdeen oo kale ayay qaala aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyayna yidhahdeen misla qawlihim, hadalkoodaas oo kale, oo quluubta iska shabaheen gaalada hore iyo kuwa dambe, qowlkiina kolkaa way iska shabaheen. Tashaabahat quluubuhum, quluubtoodii baa isi shabahdo, xagga kufriga iyo canaadka iska shabaheen. Kolkay quluubtoodii isi shabahday, aqwaashoodiina way isi shabahday. Qad bayannaa, waanu caddaynay dhab ahaan al aayaati, aayadaha, liqawmi dul baanu caddaynay, yuuqinuuna yaqiininaya xaqa. Innaa arsalnaaka, annagaa kusoo dirnay Nebi Maxamed oo bilxaqi, xaq baanu kula soo dirnay, bashiiran xaalatay mid bushaaraynayo ciddii ku ajiibtay kana uu bushaaraynayo, wanadiiran iyo mid digaya xaalatayo ciddii aan ku ajiibin ayaad naar uga digaysaa. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, asxaabta jaxiima lagu weydiin maayo, lagu odhan maayo maxay mu'miniin u noqon waaye, maxay asxaabta jaxiima u noqdeen, su-aalahana lagu weydiin maaye. Inamaa calayka albalaaqu lmubiin, adiga gaadhsiin xaqa aad gaadhsiisun baa ku saaran. Walan tardaa canka, raalli kaa noqon mayso, alyahuudu yuhuudu, wala nasaara iyo nasaaradu toona, xataa tatabica ilaad raacdo millatahum diintooda. Kolka diintooda raacdaa unbay raalli kaa noqonayaan, inta kale raalli kaa noqon maayaan wax kasta same. Qul waxaad tidhahdaa ina hudallahi, hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, isagunbaa hanuuna, wamaa cadaahu dalaal bay ka dhiganta, wixii kasoo hadhay waa baadi. Walain itabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, sidaa iyagu jecel yihiin, bacda aladii kii dabadii jaaaka ku yimi oo min alcilmi cilmiga, haddii aad hawooyinkooda raacdo, maa laka kumuu sugnaanin min Allahi xagga Ilaahay kaagamuu sugnaanin min waliyin walaa nasiir, mid ku wiiliye iyo mid ku gargaara doona. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka, yatluunahu xaalay aqriyayaan xaqa tilaawatihi, akriskiisi dhabta ah, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi isaga. Aladiina daasi waa mubtadi'i, khabarkiina ulaa'ika weeyaan, yatluunahuna waa jumla xaaliyo, yatluunahu xaalay aqriyayaan xaqa tilaawatihi, akriskiisii dhabta ahaa, sidii loo soo dejiyey bay aqriyayaan.
Macni waanay raacayaanoo walaa yuxarifuuna macaanii, macnayaashiisana bedeli maayaan. Marka waa min baabi idaafati alwasfi ilaa mawsuufihi o attilaawata alxaq, akrintii dhabta ahayd bay akriyayaan, kuwaas way rumaynayaan. Waman yakfur, marka kuwa kitaabka la siiyay de waa yuhuudiya nasaaro. Waman yakfur, kaga gaalooba, bihi kitaabka, fa ulaa'ika duulkaasi hum lkhaasiruun, iyaga ayuubaa khasaaroobay adduuniya aakhiraba. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, udkuruu xusa nicmatiya alatii nicmadaydii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii fadaltukum iyo inaan idinka fadilay dheeraad aan idinka siiyey cala alcaalamiina caalamka oo waa caalamkii waktigooda oo laga fadilay ummadihii kaloo ambiyo fara badan oo laga soo saaray iyo kutub lagu soo dejiyey iyo lagaga fadilay. Wattaquu, ka cabsada, yawman maalin laa tajzi ay laa tugni aanay ka taray nafsu nafina can nafsi naf kale shay-a waxba, walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa nafta cadlun furasho, walaa tanfacuhaa aanay anfacayn shafaacatu ergana, waa shafaacatu lkaafiriin, walaa hum yunsaruun, walaa hum manay ahaani yunsaruuna kuwa loo hiilinayo cadaabka laga daafacayo. Waid ibtalaa ay wadkur xus id waqti ibtalaa uu imtixaamay ay ikhtabara Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii. Ibraahiima waa mafcuul muqadama, rabbuhudaasaa faacilkii oo mu'akhara, rabbigii baa imtixaamay bikalimaatin kelmado ayuu ku imtixaamay. Waa kelmadahaasina waa bimaa sharaca lahu bitakaaliif, waa takaaliiftii Ilaahay uu jideeyey, uu yihi sidaa iyo sidaa same, waxaana iska daa. Fa atamahunna wuu dhammaystiray kelmadihiiyo uu gutay macnihii takaaliiftii, addaahunna taamaat. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay kolkaa innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman imaam. Kol haddaad imtixaankii ku baastay ku guulaysatay, imaam baan kaa dhigaya. Imaamkuna waa man yusamu bihi, ka lagu daydo imaka fi lkhayr, ka weliba khayrka lagaga daydo ayaa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim wamin duriyatii, ay wajcal a'imatan a'ima ka yeel Ilaahay min duriyatii duriyadeyda qaar ka mida. Qaala Ilahay wuxuu yihi laa yanaalu ma gaadhayo cahdii ballankayga imaamnimada inaan siinaya aldaalimiina dhaalimiinta gaadhi maayo, dhaalimiinta iyaga a'ima fi ddiin a'ima fi lkhayr iyaga laga dhigi maayo. Waid jacalna markaa duriyadda nebiga qaar ka mid a a'imo waa laga dhigaya, laakiin dhaalimiinta ayaan laga dhigay. Waid jacalnaa ay wadkur xus id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta, beytka waa kacbade, albeyt waa calamun cala alkacba, masaabatan linnaas meel ay dadku kusoo noqnoqdaan, wa amnan amnina aanu ka dhignay. Watakiduu ka samaysta min maqaami Ibraahiima maqaamkii Nebi Ibraahim musallaa meel lagu tukado, ay makaanu salaa. Maqaamu Ibraahimna waa dhagaxii uu Nebi Ibraahim isku taagay kolkii uu guriga dhisayey, kabcada kolkuu dhisayey, waa seekhaaladii uu xidhay oo markii hore weliba kabcada way ku dhegtanayd ile seekhaalada kolka la xidhanayo gidaarka ayaa lagu nabaa si loo fuulo gidaarkii loo gaadho, laakiin waktigii dambe ayaa laga yaray durkiyo iminka yar baa udhaxaysa kabcada iyo maqaamu Ibraahim. Wacahidnaa waxaanu kula ballanay oo aanu macnihii farnay ilaa Ibraahima Ibraahim wa Ismaaciil iyo Ismaaciil an tahiraa ay bian tahiraa daahiriya oo nadiifiya, daahirintii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd. Xisigii waa qurunka iyo wasaqda in laga nadiifiyo, ta macnawigiina shirkiga iyo bidacda iyo xumaanta in laga nadiifiyo. Beytiya beytkayga nadiifiya, lildaa'ifiina kuwa dawaafaya u nadiifiya, walcaakifiina iyo kuwa ictikaafaya, walrukaci iyo kuwa rukuucsan waa jamcu raakic, assujuud ee sujuudsan waa jamcu saajid. Waid qaala wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu Ibraahim uu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcalka yeel haadaakan meeshan beladan aaminan beled aamina, warzuq ku arzaaq ahlahu ehelkiisa min asamaraati midhaha xaggooda wax kaga arzaaq. Markii ku arzaaq ahlowdaasaa laga sii bedelaya, markii ku arzaaq midhaha aamana rumeeyey oo minhum iyaga kamida billahi Ilaahay rumeeyey walyawmi alaakhiri iyo maalinta dambe, dadka muuminiinta Ilaahay midhaha ku arzaaq. Qaala Ilahay wuxu uhi waman kafara kii gaaloobayna waan arzaaqaya, fa umaticu waan u raaxaynaya qaliilan in yar, oo arzaaqda adduunyada gaal iyo muslimba waa la siinaya. Uma dabadeedna addaruhu waxaan u dhibgelinayaa kaa gaaloobay ilaa cadaabi naari cadaabka naar, wabiisa almasiir meel loo noqdo naarta sabab maanta. Waid yarfacu wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida min albeyti seesaskii guriga, alqawaacid waa alususa min albeyt. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna isna uu kor yeelayo, Nebi Ibraahimna dee u dhisayo wasaasiibu ahaa, Ismaaciilna kuligiibu ha usoo qaadqaadayay alaabta uu ku dhisayo beytka. Rabbanaa yaquulaani iyagoo leh rabbanaa yaa rabbanaa taqabal minaa naga aqbal acmaashayada iyo ducadayada, inaka adigu anta samiicu ka maqalka badan baa si alcaliimu cilmiga badan.
Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa naga yeel muslimayni laka, laba adiga ku hoggaansan. Wa min duriyatina, wajcal ka yeel min duriyatina, duriyadayada qaar ka midana waxaad ka yeeshaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga ku hoggaansan, waa ummatu Muxamed. Wa arinaa na tus Ilaahayow manaasikanaa, goobaha cibaadadayada, ay amaakina cibaadatina. Watub calaynaa, Ilaahayow naga toobad aqbal, innaka adigu anta tawaabu, ka towbad aqbalka badan baati, arraxiimu, naxariisanaya addoommadiisa naxariista soo gaadhsiinaya. Rabbanaa yaa rabbanaa wabcad fiihim, wabcad ka soo saar fiihim dhexdooda, waa ummadda duriyadeeda ummadda ku hoggaansanee kamida waxaad ka soo saartaa rasuulan minhum, rasuul iyaga kamida oo yatluu calayhim ku akriya korkooda aayaatika, aayadahaaga, oo yucallimuhum bara alkitaaba, kitaabka, walxikmata iyo sunnada. Alxikma sunnada ayaa looga jeedaayo. Waxaa qaacida ah kullu xikmatin qurinat bilkitaabi fi lqur'aani falmuraadu biha asunna. Xikmo kastoo alkitaab la raaciyey qur-aanka dhexdiisa sunnaha looga jeedaa. Wayuzakiihim oo tahiraya oo dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta ka daahirinaya. Innaka adigu anta alcasiizu, ka qaalibka awoodda badan baa si alxakiimu xikmada badan. Waman yargabu yaa nacaya, macnihi ma nacayo weeyaan oo istifhaamta nafyi baa looga jeedaayo, laa yargabu ma nacayay ka dhigantay can millati Ibraahima, diintii Nebi Ibraahim, ilaa man safiha nafsahu, naftiisa qofkii safiih ka dhigay mooyaane, macnihii naftiisa maangaab ka dhigay. Ilaa man safiha nafsahu ay jahila nafsahu bay ka dhigantay, naftiisa safiih ka dhigay, jaahilnimo ku xukumay mooyaane mid kala nici maayo. Waman yarqabu ay laa yarqabu nici maayo can millati Ibraahima, diinta Nebi Ibraahim, ilaa man safiha ay ilaa man jahila, qofkii jaahil ka noqday ee safiih ka noqday nafsahu naftiisa, ee naftiisii ay safiih noqotay maangaabka mooyaane qof kala nici maayo. Walaqad istafaynaahu, dhab ahaan waanu dooranay Nebi Ibraahim fi dunyaa, addunyada dhexdeeda, wa inahu isagu fi aakhirati, aakhirana la min asaalixiin, saalixiinta ayuu ka mid yahay. Waid qaala, id qaala ay wadkur xus id waqti qaala lahu uu ku yidhi isaga rabbuhu rabbigii aslim, hogaansan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim aslamtu, waxaan u hogaansamay lirabbi alcaalamiin. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa millada iyo diinta Ibraahiimu Ibraahim baniihi, inamadiisii buu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Nebi Yacquubna banihi buu u dardaarmay bay ka dhigantay. Yaa baniya, wuxuu yidhi yaa baniya, inamadaydiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idin doortay addiina, diinta, falaa tamuutunna, ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinka oo muslimiina mooyaane. Macnihii islaamnimadaa laazima ilaa ku dhimanaysaan. Am kuntum ma waxaa ahaydeen yuhuudii haddaad tihiin shuhadaa kuwa maqraatiya id waqti xadara Yacquuba, Yacquub ay kusoo xaadirtay almowtu geeridu, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi inamadiisi maa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan min bacdii, dabaday kolkan dhinta dabadeed. Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu, waxaanu caabudaynaa ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, iyo ilaahay aabbayaashaada, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahan waaxidan, ilaah keliya ayaanu caabudaynaa. Ilaahan waa ilaaha kalaa hor waa laga sii bedelaya. Wanaxnu anagu lahu isaga muslimuuna, kuwo hogaansamaya ayaanu nahay. Marka ilaahagaanu caabudaynaa iyo ilaahay aabbayaashaada Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Marka Ismaaciil waxa weeyaan waa adeerkii, haddana aabbayaasha waxa loogu daray lianna alcamma sinwu lab, aabbuhun buu adeerku la mid yahay. Tilka taasi ummatun ummad weeyaan qad khalad ay qad madad tagtay, lahaa maa kasabat, wixii ay kasbatay bay leeday, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaa kasbateen baa leedihin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, waxii ay samaynayeen, sida iyagaba loo aan loo weydiinayn camalkiina. Qof waliba camalkiisu bulleeyo, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yuhuuddii iyo nasaaradii kuunuu ahaada huudan yuhuud aw nasaara ama nasaaro tahtaduu waydun hanuunaya. Markaas si wada jirow bay odhane, yuhuudduna gaarkooday u yidhaahdeen kuunuu huudan tahtaduu, nasaaraduna gaarkooday u yidhaahdeen kuunuu nasaaraha tahtaduu. Ila iyaguba isma ogolo oo inagii soo arkayna iyagoo qolaba qolada kale leh wax alla waxay haystaan ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa bal millata Ibraahiima, bal iskaba dhaafay millata Ibraahiima, ay natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim oo tawxiidkaa baanu raacaynaa. Marka baltaasi idraab ibtaaliya la yidhaha, hadalkaa horaa la burinaya. Bal iskaba dhaafay millata ay natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima xaniifan xaaluhaa Nebi Ibraahim mid ka soo leexday xumaanta diimaha kale, caqiidada baatilka, diinta xaqa iyo caqiidada saxda aan usoo leexday. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kamuu mid ahay. Quuluu waxaad tidhaahdaan mu'miniintii haddaad tihiin idinkoo caqiidadiinna caddaynaya oo muujinaya, waxaad Bilcaqiida iyo wadacwatu ilayha, in dadka caqiidadii saxaydna loogu yeero, qofkuna caqiidadiisii uu cadeeyo ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaad tidhahdaan muuminiinta haddaad tihiin: aamanaa billahi, ilahay baan rumay, wamaa kiina waanu rumaynay unzila ilaynaana lagu soo dejiyey, waa Qur-aanka iyo sunnada. Wamaa kiina waanu rumaynay unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaabi, iyo asbaada lagu soo dejiyey. Asbaaduna waa awlaadii Nebi Yacquub oo Nebi Yuusufna uu kamid yahay. Wamaa uutiya, oo dee Nebi Yuusuf baa dee isagana waxyi lagu soo dejiyo, dee nebi buu ahaa loo waxyooday. Wamaa kiina waan rumaynaynaa uutiya la siiyey Muuse, Nebi Muuse, waa Tawraat, wa Ciisa iyo Nebi Ciise, waa Injiil. Wamaa kiina waan rumaynaynaa uutiya nebiyuuna, nebiyada la siiyey, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey, min baabi cadfi caam cala alkhaas weeyaano, si guud baa ambiyadii haddana loo sheegay. Min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey ee kutub iyo aayaada. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin minhum, axad ka midana ku kala saari mayno iimaanka, waa dhammaantood waanu rumaynaynaa. Xagga raacidda mayo, xagga raacidda dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la raacaya, laakiin xagga iimaanka dhammaantood waa la rumaynaya. Wa naxnu anagu lahu isaga muslimuuna, kuwo hogaansamaya ayaanu nahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan Yuhuudda iyo Nasaaradu, bimithli maa aamantum bihi, kaa rumayseen oo kale, iimaankiinaas oo kale hadday la yimaadaan, iimaan hagaagsan oo mudakara, faqad ihtadow, way hanuuneen. Ile hanuunkii waxa weeyaan alcilmu bilxaqi waalcamalu bihi, qofku xaqii inuu barto kuna dhaqmo. Hadday haddaba iimaankiinaa la yimaadaan, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeesadaana, fa inamaa hum, waxay iyagu ku sugan yihiin fii shiqaaq, ay fii khilaaf, khilaaf bay ku sugan yihiin, ay dhinac idinka yihiin oo ay idin baalbarsan yihiin. Fasayakfiikahum Allahu, Ilahay baa idinka kaafiyi doona sharkooda. Wa huwa isagu asamiicu, ka maqalka badan weeyaan, lijamiici alaswaaq biikhtilaafi allugaat calaa tafanuni alxaajaat, alcaliimu, cilmiga badan, bildawaahiri walbawaatin. Sibgat Allahi, macnihii laazima diinta Ilahay bay ka dhigantay. Ilzamuu, laazima, sibgat Allahi, diinta Ilaahay. Oo diinta waxaa sibqa loogu bixiyey ama sibaaq ama rinji waxaa loogu bixiyey liduhuuri atharihi cala alcaamili bi, qofka ku camal falaya ayay diintu ka muuqataa, oo diintu waa dhaqan. Markaa sidaasaa rinji iyo sibaaq loogu magacaabay, laakiin diinta Ilaahay baa looga jeedaa. Marka ilzamu, laazima bay ka dhigantay sibqat Allah, diinta Ilaahay. Ama millata Ibraahimkii horaa laga bedelayo, bal natabicu, waxaan raacaynaa millata Ibraahim. Sibqat Allahina waa laga sii bedelaya, diinta Ilahay baanu raacaynaa. Markaa sida sibaaqa iyo rinjigu marada u laazima ayaa qofkana diintiisii u laazimaya, kana muuqanaysa diintiisii oo uu ku dhaqmaya. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, macnii cid ka wanaagsan ma jirto, min Allahi, xagga min Allahi Ilahay, sibqatan, xagga diin ahaan. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allahi Ilahay, sibqatan, xagga diin ahaan, macnii cid ka wanaagsan ma jirto, oo diintii ugu wanaagsanay ayaa Ilaahay uu soo dejiyey, oo cid ka diin wanaagsan ma jirto Ilaahay, oo diintaa Ilaahay mushtamilun cala almasaalixi wa dar'i lmafaasid, wixii masaalix iyo wanaagana dadka way usoo jiidaysaa, wixii mafaasidana dadka way ka joojinaysaa. Wa naxnu anagu lahu isaga caabiduuna, kuwa caabudaya ayaanu nahay. Qul, waxaad tidahdaa, Nabi Maxamed oo atuxaajuunana, ma waxaa nagula doodaysaa, fillahi, Ilaahay tawxiidkiisa, cibaadadiisa, diintiisa, wa huwa walxaal huwa isagu rabbunaa wa rabbukum, Rabbiga iyo Rabbigiin buu yahay. Walanaa acmaalunaa, acmaasheedaa noo sugnaatay, walakum acmaalukum, idinkana acmaashiisa. Wa naxnu anagu lahu isaga mukhlisuuna, kuwo daacad u ah oo isaga cibaadada u khaalis yeelaya ayaanu nahay. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, waa idraab intiqaaliya la yidhaahdaa amtaasoo bal taquuluuna bay ka dhigantay. Ma waxaa odhanaysaa ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada kaanuu waxay ahaayeen huudan aw nasaara, yuhuud ama nasaaro, ma sidaasaa odhanaysaan? Arrinkaasina waa caqli xumo, waayo yuhuudinimada iyo nasraaninimaduba ambiyadaas oo dhan way ka dambayso, waa wax dabadood yimi. Sidee bay kolkaa yuhuud iyo nasaaro u noqonayaan iyagoo yuhuudnimada iyo nasaaraanimaduba ay ka dambaysay? Qul, waxaad tidhahdaa: antum aclamu, ma idinkaa cilmi badan, am illah, mise Ilaahay? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iskatama, qariyey, shahaadatan, maqraati, cindahu, agtiisa aado, min Allahi, xagga Ilaahay ka aado. Waa yuhuud iyo nasaaro, cid ka dulmi badan ma jirto. Maqraati ay hayaan ayay qariyeen oo ambiyadaasoo yuhuud iyo nasaaraba ka horreysay ayay haddana iska sheekeen. Wama Allahu, Ilaahay mu ahani, bigaafilin, mid ka mooga, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Tilka taasi ummatun, ummad weeyaan, qad khalat, ay qad mada tagtay, lahaa waxaa usugnaaday maa kasabat, waxay ay shaqaysatay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaa kasbateen baa leediin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen.
Iyagaba aan loo weydiinahayn acmaashiina. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري.